Qibladeenna siyaasaddu weli waxa weeyaan Muqdisho oo qarankeenna hooyo iyo caasimadu ah. Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin, dil iyo dhac iyo barakicin lagula kacay bay uga soo baxeen. Cunsur afka lagama dhowro, waa ku celinaynaa. Wax kastoo ay inooga baahatana waa u diyaarsanaa, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Si ay inoogu hirgasho adkaynta difaaca iyo midnimadu, waxaynu ka shaqayn doonnaa casriyaynta iyo tayaynta ciidamadeenna kala duwan ee qalabka inoo sida. Ma aha qorshe siyaasadeed oo aan fulintiisii waxba laga bilaabin, ma aha. Ka dhabayn iyo ku dhiirashay u baahan tahay, waana ku dhaqaaqaynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaannu dhisi doonnaa goor hore guddiyo doorashooyin oo u fura bulshadeenna ururo siyaasadeed, si shacabkeennu ay uga mid noqdaan ururadaas siyaasadeed, islamarkaana ay ku gaadhaan ciddii doonaysa inay xukuntahay hannaankaa iyo waddadaas dastuurkooda u qeexay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu qabanno doorashooyin kuwa degaan, kuwa state iyo kuwa federaalka lagu aadaya intaba. Waxaynu tusaale u noqon doonnaa ismaamul hufan oo casri ah oo Soomaaliya laga kuunyo, Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala. Daadejinta maamulka degaanadu weli uusan gaadhin iyo sida lagu gaadhsiin lahaa. Daadejinta iyo baahinta maamulkeenna waxaa saldhig u noqon doona rabitaanka iyo doonista bulshadeenna iyo shacabkeenna, Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala. Arrimaha siyaasadda ee inugu xeeran waxaynu u baahannahay inaynu si fiican u akhrinayno. Shalay qibladeenna siyaasaddu ay ahayd dowladda federaalka ah, maanta oo aynu xubin buuxda ka nahay dowladaha xubnaha ka ah, qibladeennu xaggee bay noqonaysaa? Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan idhaahdo xildhibaannada reer Waqooyi Bari, waxaan u taaganahay inaan u tartamo hoggaaminta maamulkeennan wacan 5ta sanee soo socota. Waxaan marti idinka ahay taageeradiinna iyo codkiinna. 2 sannadood ka hor, Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in cadowga laga saaro, maamul loo dhiso, hadafku keliya intaa maahayn. Halgankaa aan ku soo jirray, sida aad ka dheehan kartaan markhaatiyada maqalka iyo muuqaalka ah ee qaybo ka mid a halkan laga soo daayey caawa, halgankaa aan ku soo jirnay ujeeddadiisu waxay ahayd quruxdan caawa ka muuqata goobtan ay ku midaysan yihiin reer Maakhir iyo reer Khaatumo sidii loo gaadhi lahaa baan u soo halgamayn. Guulaha aynu gaadhnay waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro iyo in la dhowrto intaba.